Xiskii oofin jiray amarada.
Ma arkaysid xiskii oofin jiray amaradaadii markay leedahay, ayada oo loo diiday inay baxdo oo daaqadda ka dhacaysa, yee u cararaysaa wiilkay jecleed. Waxay leedahay marka hadda arki maysid xiskii adiga amaradaada oofin jiray, ayadoo lii leeyahay naa fadhi, ha u tegin, waa nin xune, in daaqadda aan kasoo baxon kuu soo orto. Hah, jacayl aryaa, haddii liikaa diido daaqad ma iga soo booday? Ya hooqa noo qare bidaarta la fashilmay.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba oo qoslaya oo faraxsan, maalintaadana fiican tahay, inaad soo laabatay sidaan anigoo qoslaya hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay yaa mahad iskale. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa heesaha aniga aan jeclahay. Inta badan markaa reaction ka bixinayo, hees ka mid ah waxaa soo qaaday Najma Nashaad. Heestan waxay ku jirtaa 2 weeks, durbaba waxay maraysaa 610,000. Waan ka xumaa heestan inaan kasoo daaho, codsigeedana aad iyo aad ayuu u fara badnaa, balse waxaan ku jiray tourka YouTube-keena iyo showyada. Aad iyo aad idinkaga raaligelinaya. Haddaba hadda ayaa nasiib u yeeshay, waqti fiicanna u hayaa in reaction aan ka bixiyo heesta noocan oo kalea. Deg deg kuma fiicno, in lagu raaxaysto ku fiican tahay. Ani ahaanteyda markaan reaction ka bixinayo, inoo bilaaba. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sida halkan ugu jeedo, waxaa director gareeyey Mustafe Saleebaan nin la yidhaahdo ayaa heestan noo director gareeyey. Erayada heestan waxaa iska leh Cabdiraxmaan Xaaji nin la yidhaahdo oo sawirkiisa halkaana loo soo dhigay. Heesta waxay ku bilaabatay jawi degan, Najma Nashaad oo buug akhrinaysa. Halkan waxaa noogu qoran laxanka Cabaas Hiraad oo isagana sawirkiisa halkaa naloo soo dhigay. Muusiga waxaa saaray ama ku laray Maftuux Cadceed. Haye, gaari kulul ya. Haye, warkiisi ya. Gaari kulul oo qaali ah, macnaha kulul markaan ku leeyahay gaari maarka ah oo qaali ah. Nin askariyaa kasoo degay oo ciidana, sidaan arkayo wuxuu waardiyeynayaa dee qof lacag leh ama ceeldhibaane, whatever. Adiga oday lacag lahaa meesha kasoo degay oo weliba waardiye ka wata. Haye, warkiisii. Ay ay ay, guriga inaba caadi maaha. Ya ma joogti le ninkii lacagta lahaa, odaygii lacagta lahaa ee Najma Nashaad ku carartay. Muuqaalkaa ka arki doonaa ma aabbaheeda Baby Cash miyaa odayga naftirkiis? Macnaha waxaan ka wadaa Baby Cash, waxaa jira gabdho yaryar oo odayaasha waaweyn guursada, dee lacag way jiraan. Marka muuqaalka isaga ayaa noo sheegi doonaa adeerkan muuqaalka sababta ugu jiro, muxuu matalayaa aabbo iyada naftirkeeda inay isku haystaan. Gabadha xagga sare saaran tahay Najma Nashaad, wiil dhalinyaraa yimid, albaabka soo garaacay. Ninkii waardiyaha askariga ayaa ka furay, deedna iska noqaa lagu yidhi. Haye.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydi.
Arki maysid ilmadan qubi jiray iyo oohintaydii. Haye, 2 year before, 2 sano ka horna halkana naloo soo dhigay. Muuqaalku wuxuu ku bilaabmay wiil dhalinyaro imaaday iyo waardiyaha guriga oo wiilka eriyey iyo iyadoo tiri arki maysid ilmadan kuu qubi jiray iyo oohinteedii. Kadib waxaa lagu yidhi 2 year before, 2 sano ka horaa nala geeyey. Marka waa nalaga waday guriga quruxda badnaa ee ku jirtay iyo ninkii dhalinyarada albaabka soo garaacay tiri arki maysid ilinteedii la eriyey. Waa nalaga waday, 2 sanaa gadaal naloo celiyey.
Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygi.
2 sano ka hor ayadoo ardaydan u fahmay, gabar kalaa la socota, buwaag bay sitaan. Haye.
Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahaygii.
Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahaygii.
Macnaha ololaha adiga aan kuu ololeyn jiray, aan kuu dadaali jiray, kuu dagaalami jiray iyo jacaylkaan kuu qabi jiray arki maysid, haye.
Arki maysid intaan oran jiriyo erayada.
Bravo Najma Nashaad iyo qofka muuqaalkan director gareeyaba. Waa nolosha dhabta ah. Waa aragtaan dabcan meeshan waxaan u malaynayaa, haddaanan qaldamaynin, kulli waa Somaliland meel ka mid ah, Hargeysa inay taa u malaynaa. Waa baski la raacayay dadka shacabka ay isticmaalayeen, ayadoo raacayso iskuul u socto. Waa waxaan mar kasta dhaho fanaaniinta sameeya, isku daya inaad sameysaan nolosha dhabta ah ee lagu nool yahay, in heesihiina markaa qaadaysaan aada muuqaal ahaan ugu soo dartaan waka.
Arki maysid ilmadan qubi jiray.
Arki maysid ilmadan qubi jiray iyo markay ku leedahay, muuqaalka isagaa isfasiraya, ayadoo iskuulkii joogta oo soo cararta oo guriga timid oo ilin tiraysa.
Oo intaydii arki maysid kalsoonidii ambatiyo aamikaydii, arki maysid ammaantaydii hora iyo ololahayga, arki maysid intaan oran jiriyo erayadaydii.
Arki maysid intaan oran jiray iyo erayadaydii. By the way, ani waxaan ku taageeraa gabadha Najma Nashaad, way isku kalsoon tahay, no makeup, original. Waatana wejigeeday soo faldhaqee, waa kuu imaahe. Keep going, keep going.
Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde, arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde.
Okay, adeerkii muuqaalka ku jiray wuxuu ugu jiraa inuu aabbaheed yahay sidaan hadda u jeedo. Wiilkii albaabka laga eryayeyna wuxuu ku jiraa 2 sano ka hor qisada markay iskuulka joogto, isaga in loo heesayo qofkay leedahay ilintaydii hore iyo ma arkaysid. Haddaa muuqaalka fahmay. Okay.
Mana arkaysid oo arkaysid.
Qofkaasna waa Sahra Ilays, qofka muuqaalka hooyo ahaan ugu jilaysa haddaadan garanaynin.
Ma arkaysid oo arkaysid xiskii oofi jiray amarada.
Ma arkaysid xiskii oofin jiray amaradaadii markay leedahay, ayada oo loo diiday inay baxdo oo daaqadda ka dhacaysa, yee u cararaysaa wiilkay jecleed. Waxay leedahay marka hadda arki maysid xiskii adiga amaradaada oofin jiray, ayadoo lii leeyahay naa fadhi, ha u tegin, waa nin xune, in daaqadda aan kasoo baxon kuu soo orto. Hah, jacayl aryaa, haddii liikaa diido daaqad ma iga soo booday ya hooqa noo qari bidaarta la fashilmay.
No, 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 no.
Gililingilin iska laho bidaartaada jag aan kugu ahay inta ee imaahay tii runta.
Intaad weyday aadmiga haystee.
Intaad weyday aadmigaa haysta, haye Najma Nashaad.
Ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkood marqaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay.
Hees iyo bar Najma Nashaad, hees iyada hadlaysa, isturjumaysa, muuqaalkeeda wadata.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkood marqaati.
Alla jacayl xumaa, qofka markaa u indhala'dahay wax kastoo lagugu aqriyo intaa gelay intaa ka bixinee, wax kastoo lagugu aqriyo halkaanaa gelinaysa, halkaanaa ka bixinee. War isaga har, war waa boombilo, war bidaare leedahay yaa, waxaasoo dhan ma maqlaysid, intaa gelinay intaa ka bixinee ah.
Iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Arki maysid iftiinkii jacaylkiyo ilayskaygii.
Arki maysid iftiinkii jacaylka iyo ilayskaygii, haye.
Arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisii.
Arki maysid ubaxyadii aan siday iyo Udugyadiisiiye hah.
Arki maysid maankii alwa jiray idintarkaygii, arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday.
Arki maysid indhihii adiga kugu farxi jiray iyo eegmadeydii. One year later, marka hal sano kadib.
Arki maysid iftiinkii jacaylkiyo ilayskaygii, arki maysid ubaxan.
Intaas waa i taabatay. Bal fiiri, guri qasri ay wax kasta yaallaan ayay uga soo baxday oo lagu koolkoolinayo. Markaasuu wuxuu keenay dhul inay xaaqdo, dhul inay seexato iyo noloshaa aragtaan. Markaasaa weliba imaashihiisa ay ku farxaysaa. Maba moodaba guriga qasrigay joogtay, koolkoolintii, cuntadii macaaneed, wixii oo dhan ayadoo haysanin ay ugula faraxsan tahay noloshan uu keenaa arkaysid, ayuu haddana nabar usii geystay. Yaahu.
Jiriyo udugyadiisii, arki maysid.
Aafa ku dish, iyadayaa faraxsan, xowlo farxi laayahay. Reerkeeda uga soo go'day, gurigaa aragteen qasrigay ku dhex jirtay iyo koolkoolintii ay haysatay ayay uga soo carartay iyo dhaldhalaalkii. Markaasuu buulkan keenay, buushkanaa ujeedaan, ayuu haddana weli farxad sii laayahay. Oo annaga tag, bilaa cimaamad baa tahay.
Maankii alwa jiray idintirkaygii, arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday.
Alla, ragga noocan oo kale xumaa. Macnaha wiilkan muuqaalkunbuu noo jilayaa, isaga ma ahan saan maahane, balse qofkuu jilayo xumaa. Bal fiiri naxariista, iyadiion waxba cunin oo isaga maanta dhan sugaysa ayay afka u gelaysa leedahay, tiisuu wataaba iimaanka la arna. Warkaalay, nimanka noocaas oo kalea qalbigooda maxaa laga sameeyey?
Arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydi, arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii, mana arkaysid hada arkaysid arkaysid waar arkaysid ayaabii galbadiyo udubdhigay.
Arki maysid ayaamihii galbadi iyo udub dhigaygii. Haye ha.
Intaad weyday admiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay.
6 bilood kadib aa lasoo qoray haddana.
Marqaati adiga iigu filan.
Gurigooday kusoo laabatay. Waatan Saare Elays oo hooyo ahaan u matalaysa sida muuqaalka u fahmay oo habsiis. Hooyo waa hooyo, waalid waa waalid. Si kasta aad gurigooda uga carootid ama ay isugu carootaan, mar kasta waa dhiigaaga.
Waanad waad ogsoon tahay. Intaad weyday admiga haystee ku ilaawa iyo.
Waa bal fiiri iimaanka laga qaad, aqalkaasay uga baxday. Markaasuu buulku ku noolaa geeyey. Ay diyaar ugu ahayd inay aabbaheed iyo reerkeedaba uga go'do isaga awgii, ayadoo gurigaa quruxda badan uga baxday. Markaasuu farxad siin waay. Nin xumaa ragga noocaas oo kalea. Ma anigoo gurigaa qasrigaa quruxda badan gabar ku jirta ay iiga soo baxday, reerkooda iiga soo go'day, mar kasta waa ka qoslin lahaa, farxadana siin lahaa.
Awoodaha jacayl inaanahay agaasimood, marqaati adiga iigu filan, waanad
Markaa ugu dambeynta gurigeedu kusoo laabatay, uu araggeedii soo noqday, uu odaygii farxad darteed bidaarta dhalaalaysa.
Ogsoon tahay.
6 bilood kadib haddana wakaa la eriyey. Nabarkii intuu buul geeyey ama buush waxaa u taqaanidba ee gabadhii hanan waayey ee farxad siin waayey, asagoo kasoo kaxeeyey nolol dhaldhalaalaysa, wakaa albaabka laga eriyey. Iyadana wataa faraxsan, aa nagala tag ukaadi aryaa. Maalimahan waa iloobaba ama teedkiina ma arkooybe. Safar haddaan galo, subscribe-ta ama teedkeeda waa yaraahoya. Waxay tahay Waa soo laabtay, kursigaan ku fadhiyaa, naga soo qarxiya baash.
CK family. Let's go.
My baby shukr, my baby shukr.